Assalaamu calaykum asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intaynaan bilaabin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saarka baleelkana furo si ay muuqaaladaydu kusoo gaarhaan. Haddaad hore noola joogtina, like-taadu waa codsi, siina share garaysi asxaab badan u gaadho. Aynu eegna wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku waxay ka qoreen. Waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa kusii dhawaatay hanashada horyaalka Spain, kulanka toddobaadka ee Liverpool iyo Manchester United. Waxaynu wax ka eegi doonaa kulanka finalka FA Cup ee u dhexeeya Chelsea iyo Liverpool iyo wararka suuqa kala iibsiga. Kooxda Real Madrid ayaa kusii dhawaatay hanashada horyaalka Spain ee La Liga kadib markii ay guul soo laabasho ah oo ay wakhti dambe ku dagaalantay ka gaadhay Sevilla oo ay marti ugu ahayd Stadium Ramon Sanchez, waxayna kusoo garaacday 3-2. Real Madrid ayaa sidii ugu xumeyd ku bilaabatay ciyaarta, waxayna bilowgii horeba ogolaatay inay kubadda ay maamulato Sevilla, islamarkaana sida ay doonto ka yeesho ciyaarta, iyada oo khadka dhexe uu u muuqday mid dunsan oo laga dareemayay maqnaanshaha laacibka reer Brazil ee Casemiro oo ganax ku maqnaa. Ciyaaryahanka Karim Benzema ayaa daqiiqadii 90aad gool ku hogaamiyey kooxda Real Madrid. Kulanka la wada sugaya ee dhex mari doona kooxaha xifaaltanka weyni ka dhexeeya ee Manchester United iyo Liverpool ayaa fooda istari doona Salaasada. Kooxda Liverpool ayaa maanka ku haysa inay cidhiidhi kusii hayn doonto kooxda ay loolanka kala dhexeeya horyaalka Premier League ee Manchester City. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa isha ku haysa kaalinta afraad si ay ugu soo baxdo Championka. Kooxda Liverpool waxaa dhaawac ka qabay Diogo Jota, balse kulankii Sabtida ay Manchester City Wembley kula ciyaareen ayaa ciyaaryahanka lagu arkayay kursiga kaydka, kaasoo kulankan taamo ah. Dhanka kale, kooxda Manchester United waxaa weli dhaawac kaga maqnaan doona Fred, Edinson Cavani, Luke Shaw iyo Scott McTominay. Raphael Varane ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laaban doono garoomada. Kulankan ayaa ka dhici doona garoonka Anfield Stadium. Ronaldo oo saddexda gool ah ka dhaliyay Norwich City Sabtidii ayaa kubadda ciyaartay uu xaqa u lahaa inuu qaato siiyey oo ka farxiyey 17 sano jirka kooxdaasi Alejandro Garnacho. Da'yarkaas muhiimka ka ah kulliyadda Manchester United ee kasoo jeeda dalka Argentine ee bartiisa Instagram kusoo bandhigay abaalka uu hayo Ronaldo kubadda uu ku sharfay, isaga oo sawir ay ku wada muuqdaan kusoo qoray midkii ugu fiicnaa abid. Garnacho oo sida oo kale dhowaan looga wacay xulka koowaad ee Argentine, isla markaana waqti halkaasi kula soo qaatay Lionel Messi, ayaa helay kumanaan falcelinood oo degdeg ah. Waxaana ka mid ahaa dadka faallada ugu soo jawaabay Sergio Aguero. "Sidan waxaad u leedahay sababta oo ah adigu weli lamaad ciyaarin midka ugu fiican abid ee Lionel Messi," ayuu faalladaasi ku yidhi Aguero. Kooxda Chelsea ayaa fiinalka FA Cup la ciyaari doonta kooxda Liverpool kadib markii ay guul fudud ka gaadhay Crystal Palace semi-finalka tartanku ay ku ciyaareen garoonka Wembley Stadium. Waana fiinalkii labaad ee xilli ciyaareedkan ay labadan kooxood ka hor yimaadaan. Waxaa horreeyay fiinalka Carabao Cup oo ay Liverpool goolyaal kaga guuleysatay Chelsea. Waxaa ciyaarta fiinalka ee FA Cup la ciyaari doonaa May 14-keeda, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Wembley Stadium. Taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa durba u muuqda kuwo dhabarka u jeediyay tababaraha kooxda ee Mikel Arteta kadib qaab ciyaareedka xumaa ee kooxdu soo bandhigtay kulamadii ugu dambeeyay. Arsenal ayaa Southampton kala kulantay guuldaradoodii saddexaad oo xidhiidh ah, taasi oo ka xanaajiyay taageerayaasha kooxda Gunners oo dalbanaya in shaqada laga ceyriyo tababara Arteta. Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inaysan qorsheynin inay heshiis cusub u soo bandhigto Jorginho, iyadoo xiddigan khadka dhexe suuqa la dhigi doono xagaagan. Kooxda PSG ayaa dhigeeda Gunners ku wargelisay inay miiska saartay 20 milyan oo euro si ay u heshay ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee Leandro Paredes, kaasoo ay Arsenal xiiseynayso. Kooxda Gunners ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ay ciyaartay la garaacay. Paredes ayaa ku dhibtoonay kooxda PSG isagoo heshiiskiisu dhacaya xagaaga soo socda. Tababaraha Mikel Arteta ayaa sidoo kale xiiseynaya laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton iyo xulka qaranka Mali ee Bissouma, kaasi oo Arteta u arka beddelka Xhaka oo la filayo inuu ka huleelo garoonka Emirates ee kooxda Arsenal. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkeena ciyaaraha maanta.